Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa dadkii Digil aw Mirifle oo hadda hurdada ka soo toosay. Soomaalida waxay dhihi jireen Digil iyo Mirifle haddaa kooyni. Marka hadday waxay leeyihiin meel fiican baa ka soo bilowdeen. Haddii shacabka kiina ah idaacadaha uu soo istaagay uu leeyahay Biyomaal baan dhulkiisa ku dhammaynaynaa, Shiiqaal baan dhulkeeda ku dhammaynaynaa, Digil aw Miriflaan dhulkiisa ku dhammaynaynaa, hadday Hawiye sidaasi la soo taagan yihiin, yacnii meel fiican baa nooga soo bilowdeen. Wallaahi Al-Shabaab xataa nama celin karo. Markaan xabad xabadaan idinkaga siibaynaa dhulkeenna, shacabka xataa isma dhex mari doono, waa la kala miirmayaa. Horta Digil aw Mirifle sidaasay leeyihiin. Waxaadna moodaa hadda in ay soo karkarayaan, soo karaar qaadanayaan shacabkii beenta loo sheegay oo la sabaasabay oo la yidhi dowlad baa idinka dhigaynaa, iyagoo dowladdoodii la burburiyey. Hadda ma arkaysa in dhulkoodii la qaybsaday muddo in aan ku adinnay, balse laakiin hadda ay xaqiiqsadeen. Magaalada Baydhabo waxaa weeye shalroor meel dhahaya ayaa iyaduna ka taagan. Ciidan wixii la arkaayey magaalada Baydhabo joogay goosasho ayay u bateen iyo saraakiil. Baydhabo ciidan ma jooga haddaan ku dhaho hadda, waxaa weeye xataa dembi la iguma qoraayo. Yacni Digil Mirifle markaan ka hadlayno, ciidamadu waxay toos u bilaabeen inay goostaan. Matsomow oo ah taliyaashii magaalada Baydhabo deegaanka Bonkai iyo ciidankiisii way goosteen. Beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waa kuwaan taliyihii saldhigga Bonkai iyo ciidankiisii waxay iska xaadiriyeen saldhigyada xaqudirirka ciidamada stateka Maryland. Maqaarsiib ayay iska xaadiriyeen. Waxaa la yidhahdaa taliya Matsomow. Taliya Dhegey oo isaguna ka mid ahaa taliyaashii, ma arkayse, magaalada Baydhabo aagga brojeedka iyo ciidankiisi way xaroodeen. Sidoo kale taliye askari isagana Mooro Waraabe la yidhaahdo, Xasan Mooro Waraabe, oo Caratuurka iyo aaggaasi saraakiishii iyagana way goosteen. Marka Baydhabo horta xaalkeedu waa sidaasi. Ciidamada balayska federaalka Baydhabo joogay saddex dalool, laba dalool waxay ku biireen ciidamada Maqaarsii bay ku biireen. Fanaaniintii way goosteen, abwaanadii way goosteen. Hadda ma fahmaysaa? Shacabkii fagaaraha Baydhabo waxay la joogaan iyagoo ganacsanaya xitaa, annaga waxaan nahay Maqaarsiib, Daraawiishaan la jirnaa, hanagu soo kadsoomina. Ha dowladdeenna waa middaasi. Horta ma arkaysee fiigtaasha Baydhabo oo Aadan Madoobena inuu fiigsan yahay golaha shirka wasiirada lagu sheegay oo beenta ah, waad u jeedeen isagoo fiigsan. Baydhabo caga kuma taagna. Ciidan wixii la arkaya way dhaqaaqeen. Waxay garwaaqsadeen dadkan in meel walba aan loo roonayn oo sistamkooda lala dagaalamayey. Mar haddii sistamkoodii la dumiyeyna, meel walba in lagu ugaarhsanayo, guryahooda Xamar in dumin lagu bilaabay, ma arkayse, gobollada lugta laga xidhanayo, sharafta iyo karaamada macnihii dalladii ay seegeen cid looga baqaya aan jirin, la raba in la tirtiro jiritaankooda qowmiyadda Mayland. Sidaasay hadda macnihii ay garwaaqsadeen. Yacni qabiilaadkii la isku dirdiraayey, reer hebel reer hebel iska celi, 8 iyo 9, sheekooyinkaasoo dhan in iyaga lagu baabi'inayo shax la soo dhisay inay tahay hadday ogaadeen. Wixii la sugaayay golihii wasiirada waa la dhisaa la dhahayeyna, hadda meesha Hawiye unbaa loo dhisay, Salballaar unbaa macnihii meesha loo dhisay. Digil iyo Mirifle waxba ma yaalo Baydhabo xaaladeeda. Marka horta waa sidaas.
What about Eelay? Ilaan ma og tahay Jarmalka wuxuu dhaha Schwerpunkt, xaaladda markaasi taagan, meesha markaasi ay ku warwareeganayso boogta in la taabtaa fiican. Cadow ama Malaaq Cadow, hogaamiyihii kacdoonka, daraad uu is soo bandhigay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, Aadan Madoobe laba jeero ila ballamay, wuu ii gooyey. Annaga Eelaay haddaan nahay dhulkeennaa loo soo dhigtay, dadkii Lafta Gareen ku hoos jiray ee dumiyey dhulkeena nagu soo duulay baa Aadan Madoobena hadda wada shaqaysanayaan. Marka sidaasi awgeed waa ku dhimanaynaa haddaan farahana looga qaadin xaqa aan ku leenahay meeshaan haddaynan helin Baydhabo. Sidaasuu ku goodiyey. Ninka keliya Baydhabo ciidamo ku soo bandhigayna Malaaq Cadow uu ahaa, oo basuukayaal iyo dabajeexyo iyo tegnika isagoo wata gaari la wada arkaya. Xaaladdaasi xaggay ku dambaysaa? Middaasi inaan sheego waa muhiim. Sandheere isagana, ma arkayse, doraad Cabdiraxmaan Nishow dhimay dhahaan oo shirmooge ah, wiilkan Naasiye, iyagoo wada socda oo roondo ka yimaaday oo maantao dhan soo shaqaynayay ayaa Cabdiraxmaan Nishowna madaxtooyadii hadal la'aan uu galay. Sandheerena waxaa la yidhi, adiga sidaadaba yaa kaa damiin ah, saaxiib? Qof kaa damiin ah waco. Waa laba sarkaal oo afballaar ah oo Salballaar u shaqaynaya, labadaba roondo soo sameeyey, waa Sandheere iyo Cabdiraxmaan Nishow. Ninna waa Eelaay, waa Naasiye, ninna waa Hadame, waa Shirmooge. Waa kuwii Lafta Gareen la wada dagaalamay oo Buurhakaba ka soo wada lugeeyey ayaa midna waxaa la yidhi madaxtooyada shuruud la'aan buu gelayaa isagoo, ma arkayse, kaabaynaya. Ninna waxaa la yidhi adigu ma gelaysid, sabab adigu cid kaa damiin ah telefoon u dirso ha yimaado. Waxaa sidaa samaynaya waa Aadan Madoobe. Horaan kuugu sheegay Aadan Madoobe inuu yidhi markii Baydhabo la qabtay, Eelaay iyo eyba meeshaan wax kuma lahan inuu dhahay. Ay soo gadoodeen, Buurhakaba ay yimaadeen, haddana markaa kadib la sabaasabay, Foosiye ay ka shaqaysay iyadoo kursiga wasiirka dekedaha rabta Jaamac si loogu tuuro guddoonka baarlamaanka. Laakiin markaasna waxaan dhahay waa been, inta aan ka tabaraysanayo isuga, waan idin dili doonaa. Hadda tabar aan idinku dila ma lihi, laakiin waan idin dilayaa, isuga. Sidaas ayay siyaasadda Aadan Madoobe tahayaan dhahay, sidiina way soo baxday. Marka toogashaa u qoran Cadow iyo, ma arkay, Sandheere. Waa kan hadda Aadan Madoobe uu yidhi nimankan deg deg ha loo khaarajiyo. Haddaan la khaarijinin, Eelayna hubka aan laga dhigin, waxaa weeye dhulka aan rabno inaan boobno Baydhabo, guryaha aan xaraashno, caqabad bay ku noqon karaan nimankaa Hariin. Inta aan la dilin kuwaana horeeya oo hadda beledka jooga oo caqabad ah. Hadday isbiirsadaan waa Hariin iyo Eelaay, annaga meeshaan ma joogayno. Waa runtii Aadan Madoobe sida uu yidhi, waa runtii. Haddii Eela iyo Hariin ay israacaan, Aadan Madoobe Baydhabo kama talin karo, dhulna ma boobi karo. Dhulka la boobi rabana number one Eelaayaa iska leh, isaga iyo ay ku shiraakoobeen Salballaarta oo la gadgadan rabo beeraha iyo guryaha. Number one Eelaayaa leh. Hariin lambar labuu gelayaa, Laysaan iyo Geelile iyo markaas kadib iyo Boqol hore waa. Sidaasaa beledka horta macnihii deegaankiisu yahay. Marka isku soo wada dub, Sandheere ma hubkaa laga dhigay maadaama gooniyuu u degay? Maya, hubka lagama dhigin, laakiin waa loo gaatamayaa. Waa kuu sheegay shalay degmada Waajid ciidamo lagu qoraayo oo qarsoodi ah oo la rabo deg deg in loo tababaro ayaa la rabaa ciidankaasi in ay hubka ka dhigaan qabiilka Eelaay iyo ciidamada Maqaarsiib in baadiyaha iyo duleedka magaalada Baydhabo ay kula dagaalamaan, si markaas kadib qabiilaadka Digil iyo Mirifle hubka looga dhigi karo. Waaya, qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa si wanaagsan waa loo fahmay. Cadow iyo tabashadoodu ma dhulkeenna hana loo dhaafo keliya? Maya, intaan ogahay aniga hadda war rasiinaan ku siinaya.
Qabiilka Eelaay la yidhaahdo way tashadeen. Waxay ku tashadeen, sirtaan kuu sheegaya, waxay ku tashadeen oo yidhaahdeen maamulkan beenbeenta ah Baydhabo hadda ka jira, inkastoo meel dheer aanu gaaraynin, haddana ma arkayse macnihii Baydhabo gudaheeda, yacni halka lugta uu ku taagan yahay, haddii waxaan nala siiyey maaniya, waxaan annagu rabno haddaan nala siinin, talada jaangoynteeda haddaanan annagu yeelanin, waxaa Aadan Madoobe meeshaan uu ku wado, talada kama dambaysta haddaynan annagu yeelanin, waxaan rabnana aan nala siinin, Baydhabo wax ka soconaya malahanay dheheen. Ani siraan ku siinayaa. Awood ma u leeyihiin mise uma lahan waa hawl kale. Taasi waa laxamo iyo qof walba waxay la tahay, laakiin iyagu waxay dhaheen Baydhabo laba sidaa la isma marinaayo. Maamulkan halka ku taagan beenta ah Salbalaar lugta ayaan isugu dhufanaynaa. Wax ka soconaya male Baydhabo. Cashuuraan la qaadi karin, guriyaan la dumin karin, beeraan la boobi karin, yah lama dowladayn karo, lama qabiilayn karo. Qabiil hadduu yimaadaan annagaa u fadhina meesha. Qabiil kasta waa ku aadnaa, qabiilka isoo mutaxa Baydhabo gudaheeda. Eelaay sidaasay ku tashadeen. Jagooyinka ay rabaan waxaa ka mid ah guddoomiyaha degmada Baydhabo. Haddii guddoomiyaha degmada Baydhabo aan nala siinin, sidoo kalena jaangooynta talada iyo awoodda maamulka Koonfur Galbeed annagaa usoo dhimannay siday dhaheen, Aadan Madoobe meeshaan ma imaadeen haddii annaga aynan u dhiman lahayn. Waddada annagaa soo marsiinay. Waxaasi haddii ma arkayse macnihii aanan annagu u dhiman lahayn, aan oggolaan lahayn, Lafta Gareen meeshaan kama baxeen iyo maamulkiisi. Saa awgeed, sida aan rabno hadday shaqayn weydo, waxa aan rabna aan yeerin weyno, Baydhabo na looguma yeerinaayo. Baydhabona meel lagu murmo ma ahan, waa goof Eelaay, sidaasay dhaheen. Haddaan warka kuu sarrifo, hariin waa laga horreeyaa ay dhaheen. Annagaa ka horreyna, annagaa ka weyn, annagaana dhulka kale Digil Mirifloo kale oo dhan annagaa soo dejinay, lahaanshiyaha annagaa iska leh, taariikhdeena lagama doodi karo. Baydhabo jaangoynteeda iyo siyaasaddeeda iyo maamulkeeda annagaa iska leh. Haddii annagoo Eelaay ah maamulkiina usoo dhimanay aan weyno, liid iyo wax ka hooseeya haddii la isku dayo, waxaa weeye labada lugoodaan isugu dhufanaynaa Aadan Madoobe iyo atbaacdiisi. Ama qabiil lugta ha la gasho, ama ma arkaysa urur lugta ha la gasho. Eelaay sidaasay dheheen, ani uma dhihin, sidaasay dheheen, bartaasay u joogtaa. Awood ma u leeyihiin inay hor istaagaan maamulka Salballaar ee Aadan Madoobe? Ha, Aadan Madoobe Baydhabo way ka burin karaan Eelaay, capable, awooday u leeyihiin. Sabab juquraafigaa dhahaya. Sabab Aadan Madoobe maantay inkastoo 8 iyo 9 Xudur ay degan yihiin, degmada Xudur Hadamaa degan, qabiilaad kale oo Miriflena way la degan yihiin. 27-ka golaha deegaanka ah, 13 sagaalaa leh, 14-na sideedaa leh. Haddana saasay tahay, degmada Xudur marka aan joogno, oo hadda guddoomiye uu ka yahay nin Hadamo ah oo guddoomiye Ooyaaye ay dhahaan, oo shirmooge ah, oo Lafta Gareen aad noogaga sheekeeyey sheekadiisii oo Aadan Madoobe meesha geystay, haddii la yidhahdo Eelaay iyo Hadame ayaa Xudur ku dagaalamaya, yaa laga adkaan karaa aragtidaada? Inkastoo guusha dagaalka uu qidad iyo khiyaano yahay, Hadamaa adkaan kara, Eelaay baa laga adkaan karaa. Sabab Eelaay deegaanka ma degana wuu leeyahay, waa nin Digil iyo Mirifle, ma arkayse qof iyo labo iyo qoysas way ka degi karaan, laakiin sida Hadame uu u degan yahay degmada Xudur oo ma arkayse uu power ugu leeyahay, Eelaay uguma lahan. Yacni deegaanka ayaa diidaya. Si la mid ah Baydhabo marka aad joogtid, ninka dadka ku soo dhoweeyeyba waa Eelaay.
Taariikhda iyadoon wax lagu darin, waxna laga jarin. Abow Elay aa la dhihi jiray. Isagaa dadka Baydhabo kusoo dhoweeyey, deegaankiina isagaa daadsan. Wareegan Baydhabo guryaha ku yaal marka laga yimaado deegaankaa dagaalamaya. Istraatiijina wuu yahay waddada Xamar ku xidha ilaa iyo Yaaq Bariweyne. Hadda Eelaayaa ku soconaysaa mise ma ahan? Yacni juquraafiga dhulkaa sidaasi dhahaya. Taasaa keentay Aadan Madoobe markii Baydhabo uu duulaan ku qaadayay inuu Buurhakaba uu ka raadsado saldhig. Diyaaradaha lagu soo qaaday ciidankii Hadame ee Xudur joogay, waxaa lagu soo dejiyey Buurhakaba. Oo Hadama Baydhabayba joogeeni, may Baydhabo dagaal ka bilaabaan oo Lafta Gareen kula dagaalamaan? Su-aashaas waa isweydiinaysaa. Maxaa diyaarado intoo Xudur looga soo qaaday Buurhakaba looga soo dejiyey, Eelahay Garba looga raadiyey? Because deegaankaa diidaaya. Marka haddii Aadan Madoobe uu xataa hadamanimo ku faantamo, Hadame kama xoog badna Baydhabo marka la joogo. Hariin oo ma arkaysa macnihii 7 sano iyo bar dowlad ah, 7 sano iyo bar dowlad ah ayaa Eelaay markuu kusoo dhaqaaqay Baydhabo, Hariin bannaankuu ka tegay magaalada. Mise waa isku diidannahay? Waa marka macnihii waaqacan u hadalno, juquraafigaa dhahaya. Marka Aadan Madoobena sababta macnihii Eelaay marna waa ey waxba iguma leh, haddana marna uu u sasabayo waxay ahayd in uu Daraawiishta ka horgeeyo. Daraawiishtana Digil Miriflaa u badan, laakiin Hariinkaa lagu xantaa inay u badan yihiin. Markay marka Aadan Madoobe Baydhabo la qabtay, Awdiinle waa tii uu yidhi ha la weeraro, hubka ha laga dhigo nimankaasi Hariin. Awdiinle markaasi Hariinaa u badnaa Daraawiishta. Laakiin idaacadda yaa ku aragteen markaasi Sandheere oo tuutaysan iyo Laysaamow oo tuutaysan ayaad idaacadda ku aragteen 2 maalmood kadib markii Aadan Madoobe uu yidhi ha la weeraro Hariin, hubkana ha laga dhigo, guryihiisan ha la dhaco. Weliba waxaa lagu bilaabay guryahooda in la dhaco, qabiil la yidhahda Laysaanaa dhacay in la dhaho. Yacni Hariin guryihiisi waxaa dhacaya Hadame magaalada Baydhabo. Markaas kadib waxaa loo dul saarayay Laysaan inay dhaceen, si markaasi Laysaan iyo Hariin madaxa la isu geliyo, looga faa'iidaysto. Waana sababta keentay Laysaan saraakiishooda inay idaacadda yimaadaan iyagoo Badbaado Koonfur Galbeed ka tirsanaa oo ay dhahaan: "Warniyow Mooragaabeyow, idinkaa dadka dhacaaya, Hariin guryihii idinkaa soo dhacaaya, haddana markaasaana leedihiin Laysaanaa dhacday, hana lagu caddeeyo. Annaga beegsi Hariin ma wadno, Hariin walaalaynu nahay, yaan laysku keendirin. Hariimow, haddaad caddayn nagu haysaan inaan macnihii guryihiini dhacnay, magdhowaan idin siinaynaa. Ma arkaysee, nagu soo caddaysta, screenshot keena, fiidiyoya keena waxaa dadka dhacaya." Aadan Madoobe qorshe uu dejiyey Hadama uu yidhi guryaha dhaca, waa tii ay lahaayeen Laysaanta. Marka xilligaasi Sandheere iyo Laysaamow clipkooda waad heli kartaa. Idaacadday soo istaageen, waxay dhaheen: "Hariin ma la weerari karo. Sabab? Annaga uma imaanin in aan Hariin la dagaalanno, umana imaanin inaan qabiil Digil Miriflaa aan la dagaalanno. Annaga waxaan u imaanay cadaalad doonaan ahayn, maamulkii Lafta Gareen oo lagu wada jiray oo cadaalad darro aan ka tirsanaynay ayaan la dagaalnay, nidaamaan la dagaalnay. Nidaam haddaan la dagaalnay, ma jiri karto qabiil laga argoosanaayo, ma jiri karto guri la dhici karo, ma jiri karto qof la dabagelaayo. Ammaan ha la isi siiyo." Cadaalad darradii shalay Lafta Gareen aan kula dagaalnay nidaamkiisii, haddii Aadan Madoobe uu wadana, haddana waa la dagaalaynaa, bartii bay noo joogtaa, sidaasay dhaheen. Haddii Hariin inta loo baxo, markaasi waxay dhaheen, Awdiinle xabad lagu rido, kuwa xabadda ku ridaaya dhabarka annagaa idinka tooganayna. You can't. Sababta marka Hariin markaasi Awdiinle loogu weerari waayey, anuu saasaan kugu soo tabinaya, Eelaayaa diiday. Markaad macnihii Hariin qabiil ahaan aad u beegsato, maxaa soo wadaa? Hadhowdiina anaa idili rabtaa marka, soo ma ahan? Macnahaagu waa sidaasi, 8 iyo 9-aa soo wadaa. Marka taasi makaa yeelaynay dheheen. Si farsamaysan hubka looga dhigaa la yidhi. Waa tii markii dambe Buurhakaba ay u gadoodeen, ay caroodeen. Sandheere uu yidhi: "Dheri xun iyo soor xun kama dhammaato." Markii dambe waa la sasabay, Foosiya la soo maray, waxaa weeye xilal baa loo ballan qaaday, Baydhabaa la keenay.
Haddana waxaa la hubka dhiga, madaxtooyadana ma soo geli kartaan, dhulkiinana waa boob. Naqshadana waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay dowladda Aadan Madoobe sheeganayo lacag ma hayso, dhaqaale ma hayso. Adduunka wuxuu aqoonsan yahay Lafta Gareen inuu madaxweynaha rasmiga stateka yahay international community-ga. Lacagihii Koonfur Galbeed la siinayo Lafta Gareena loogu shubaa. Waa kan ciidamada Daraawiishta iyagoo $150 qaadanaya hadda $200 mushaarkooda laga dhigay. Ciidankii federaalka ka tirsanaa Baydhabo joogay ee Digil Mirifle ahaana lacagta waa laga goostay. Qof walba oo ciidankaasi ku jira maanta cabaadkiisa waad arkaysaa. Shilinkii la siinayo mushaarkii waa laga goostay. Daraawiishtiina $200 iyo tuuto cusubaa loo keenay. Mushaarka uu dhacaa US$200. Maantana ninka Soomaaliya jooga $200 hadduu qaato Baydhabo joog waay. Hadda ma fahmaysaa? Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi, lacag ma taalo. Aadan Madoobe wixii waa laga goostay, meel wax u dhaqaajiya ma leh. Naqshadda marka loo soo dhiibay waxaa weeye, Xasan wuxuu yidhi: annaga Hawiye haddaan nahay Baydhabo waa maal gashanay, xoolihii naga galay inta macnihii aad dagaalamayseen oo Lafta Gareen meesha laga saarayo, kharashaadkii aan idinku bixinay waa in Baydhabo la iiga soo celiyaa. Si Baydhabo looga soo celiyo, Baydhabo guryaha iyo beeraha waa in la xaraashaa. Marka lacagta ka dhalataa qaybna waa in Xasan Sheekh Maxamuud loo shubaa, qaybna maamulka Aadan Madoobe lagu socodsiiyaa oo isla Digil iyo Mirifle lagu dilaa iyo Daraawiishta. Qorshuhu waa sidaasi. Caleemasaarkii Aadan Madoobe oo tiktokriskan Hawiye lasoo ururiyey, lacagta ku baxday Digil Mirifle laga qaaday, dukaamada Baydhabaa haraati loo geliyey iyo qori caaradiisii. Ma ogtihiin? Idaacad sheegi kartaana ma jirtaa layidhi. Horta ma arkaysa macnihii lacag ma taalla meesha, beeso way isku dhammaatay. Beesada loo soo socda waxaa weeye in guryaha la jejebiyo. Gurigan waa kaa jebina, haddii kale lacag dhiib, $50,000 dhiib, $30,000 dhiib, waa kuu dhaafaa, haddii kale waan jebinayaa. Haddii la jebiyo dhulka iyo waa lala wareegi, nidaam dowladeed qof kalaa la siin, waxaa amar ka dhacay oo kale. Qorshaha horta waa sidaasi.